Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guys, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan wax yar idin taataabto, ma fahanteen? Waxaas yar waxaa waaye gabadhiina dhalata xaasid waay jiyaa walaalay, xaasidaad tahay, xay tahay saan. Sababta ma taqaanin? Ana hadda keligii inta ku nool, dharka maalin walba ani le dhaqo, ani le alaabta dhaqo, micnaha ma suurtagale qoftaan marka jiyaa eh see horta igu soo buraysa, ma taqaanin horta? See meesha aa ku noolay oo dharka lii dhaqay, cuntada lii siiyay, waxwalba lii siiyay, maxay hadda dharkan sababta u gashtaa layaa bintiin kulligiis waxaa u gashtay wasaq waa dhaqi rabaa micnaha. Horta sheekada jiyaa iyo anigana dhex marta soo daawada. Maxaa waaye teleefonkaane? Teleefon ma isticmaalaya ada teleefon? Maxaa waaye xanaaqan?
Telefonka maxaa kartaa?
Adniyow reer baadiile ma ahayn, Muniro.
Ee telefonkiga maxaa kartaa, jiyaay?
Waxaa ku sheega, ani waxaa kaa rabaa inaa baxday oo waddan cusub tagtid. Aniga Afrika lema dhex joogi.
Walaali, aa iskari.
Adiga dhulkayga dhegeyso.
Iskari.
Adiga dhulkayga dhegeyso.
Haddaa dhex fadhiyo maxaa dhiman, maxaa leedahay?
Waryaa islaam eh.
Maxaa ii burinaysaa?
Anigu burino, laakiin ani waxaa rabaa inaad dad cusub, nolol cusub, kala jaan cusub, wax cusub baratid. Ani cadowgaan ma ahayn, is walaashan eh.
Walaasheeda.
Haye, nolol cusub inaad yeelatid aan rabaa. Mugo isku xabadka ii dabool. Marka waxaa ku dhihi lahaa wadankan ka tag, Afrika ma fiicno, Yurub aad ama Turkiga aad ama cirka aad ama jaquuq aad, meeshii rabti aad, laakiin inta maku anfaceyso.
Ma ka tagaa?
Haa, iska bax.
Admas igula talis.
Haa, ani walaashaan yihiin.
Waa talada waa qaatay.
Hayliyacaad isa sii raacaya wadya.
Hay waaye.
Hay goosani, hay goosani, hay goosani. Yo waaniga.
Xamaali camal lama xarig oo markab.
Chali chali kali chali chali. Sheekadaas iyadoo sax een dhexmarta, anoo iska baashaalaya oo sax camal telefoon u isticmaalaya, meesha ma baxid buufisa dalka siis soo jiyaa. Waxa ay la rabti inaa keli inaa anig maacunta dhaqo way. Waxa ay la rabti waa arkay inaa dharkan anay sugayaan hadda. Ebel dharkayga aa dhaqays maaha micna dhib ku qabta ii sheeg bal walaalay, see rabtaa micnaha?
Bax aadi lahaa.
Adi maxaa ugu qasbaysa laakiin?
Waxaa ku qaabka u jiris waa yaabeen. Waxyaabo badan xataa laga jarjar waa arkaysi, waa in soo dhiga.
Intay toddobadeena maanta dhan saasay toddobadeena waa wana guri ku
Ay goosan, waa goosan.
Iyo waxay dhihi jirta kala goosa, wax saas Ma aqaan, I don't know wax laga wado, laakiin guys, intaas karaali naqda.
Goose.
Maanta video ma duubi rabin, laakiin walaashii talada isiisay dhardhaqoogii hor yaallay labadii aa iska hor imaadeen. Dhammaantiin waa idin lahadlaya, kulligii waa idin jeclay. Meesha artiin jooga idinka naftirkiina haddaa ismin nacaysiin xataa iska jiro. Inaad soo daawateen rajeynaa. Aniga jiya sheekadina dhex martay markaa Kenya joogay. Marka haddii oo videoga aan ku caajistay, ka raali noqo, sababtoo ah maanta gurigaa joogay, bannaan ma jiro, video duubis ma jirto, sababtoo ah dharkayga qaarkooda wasaq noqday. Marka dharkii inaa dhaqaa rabaa, that's why guriga u joogo oo idinkana video ay kusoo duubi waaye. Laakiin waxaa jeclaystay aniga jiya sheekada dhex martay inaan idiin soo bandhigo, inay aragto walaalkeed rafaadku uu ku sugan yahay, ma fahanteen? So nolosha si walba u imaato ku qaabil, iska dhigin, ma fahanteen? War dharka dhanaa siibana hal mar u keenay. Hadda Oh my God.
Nakasi maanta.
Yeah. Maanta laba daayan waaye, dhardhaqo waa lagu jiraa. That's why video fiican idinka idinkugu soo duubi waaye. Marka sidiina banaanbo iska raali naqda, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. 619 saaxiibkay faaraan u gashanaa, ma fahanteen? Saas uu ciyaaray. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad aad waa mahadsantihiin. Ciidan way soo dhowdahay.
مرحب مرحب يا رمضان ويا.
Barnaamijka ciidan insha Allah idiin socda. Waa mahadsantihiin guys, waxaa idin leeyahay gobonimada idin u cesho, ma fahantay? Bye bye.